Ma wax oo ninkii i dacwey, waa la dacwey, nin baa i dacwey. Daahir waa ii tubaraac. Tubaraac, which kind of tubaraac? Meesha just entertainment yaa laga sheekaysanaa, qosqosol waaye. What's the problem? So aniga alxaba waxaan u arkaa maangaabnimo in anoo meel qol saaran qof ilaa soo deg. Wax dhici karna maaha, wax dhici doonna maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa la caaqinayaa caqligayga, la caayaya. Marka aan qof soo deg idhaho, anuu i caayaya qofkaas igama xishoon. Soo way dhihi karaa deg, soo way dhihi karaa xagga ha tegin, soo way dhihi karaa waxa samayn. No, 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 no. Aniga meeshaan anaa isku hayo, layguma hayo.
Aad iyo aad.
Aniga anaa caan iska dhigay, qofna caan igama dhigin.
Adaa soo xabadirtay.
Anaa soo xabadritay.
Ah,
Ilaa maxkamadda New York anaa tegay, anaa iskiyey.
Maxkamaddana adaa furtay.
Maxkamadda.
Gaarigaagana adaa isku wada.
Ya.
Gaarigaagana adaa isku wada.
Anaa isku wada, haa. Marka waxa lahaa deg iyo xir iyo soco, haddii ani qof comment soo qoro imaamulayo.
Imise qof oo xor ahba halkan joogta?
Wallahi qof xur ah adiga iyo anigu baa ka arag wax un dadka diidan amarkooda. Wax amar.
Ma badna. Dadka kale qolbay ku wada xirxiran yihiin.
Fiiri, qof baa waxaa isugu dira, fiiri, qof baana weligii siyaasad kala sheekaysan oonan qabiil kala sheekaysan. Wallahi ilbay ku sheegay dukumenti yar oo Yurubiyan wata Soomaaliya uga lumay. Intaan wada safaaradda Talyaanigii aan ku dhahay fiisa la sii Shanghai, baasaboor diblomaasi dowladda uga soo qaaday oo loo saarayo, lacagna waa siiyey. Siyaasad kalama sheekaysan. Qofkii marka intii lagu colaadiyey waxaa la yidhi in Soomaaliya aad joogtay ahayd, qofkan muxuu kusoo furdaamiyey kaga bedelnaa? Qofkii marka waa isdhaqa walaalkay ah, wuxuu le mataqaanaa ay dhala weeye, anaa hadda caddaynaya, waa doofaar, doofaar dhalay. Wuxuu leeyahay asaga iyo qabiilkiisa sidaan weeye. War qofka xuska dhaqaya yaa haysta qofka.
Yaa kaloo xor ah mataqaan?
Yaa kaloo xor sheeg.
Reer comment.
Reer comment xor ma yihiin?
Waa xor. Qof bini aadana oo qofka commentiga qora ka xorsan oo ka xorrimo fiican ma jiro, weliba kuwa jiibiyada ah.
Haa, midda kale arrin kala arkay, reer comment waa is yaqaanaa. Hadday ku dhahaan waa isdagaalaynaa, waa isqabsanaynaa, tacajibaa dhece. Waxaan kaloo la yaabay waxay bedelayaan moodka dhan ee qolinta yimaadaan, moodka dhan bay bedelayaan.
Ha. Because of waa xor, waa xor, xorrimada keenaysa. Weliba GB-ga ka baq weligaa, qofka GB-ga ah lafahaaga uga baq, meel u raacdid ma leh, sawir xataa uma saara, 700 keliya.
Cabdiraxmaan ku rabo oo isoo qaba u leeyahay.
Sheekh Cabdiraxmaan ilaa xalay ooyaya, soo qabo. Oohin ma daawata isagoo ooyaya?
Waa kana, wuxuu leeyahay aniga maxaa i daba dhigay ninkan?
Isagoo ooyaya horta ma dhegeysata xalay, ma daawato?
Wuxuu leeyahay maxaa i daba dhigay Omar?
Ilin caadiya isagoo bilililiq ay ka leedahay ma daawato?
Omar maxaa i daba dhigay wuu yidhi.
Waxba aanu kuma haysto.
Wuxuu dhahay habeen hore waa ballanay, koofidii buu soo qaatay, aan soo qaatay noociidii buu sitaa.
Soo qabo.
Sheekh Cabdiraxmaan oo gabtiga soo gal, wuu soo qaban kara buuxaa.
Okay, anaa titirayso.
Tirtir, Sheekh Cabdiraxmaan, gastiga soo gal.
Qolkaaga laba qof oo iska
Waxaa dhahdaa ubax soo tuurdhe, anaa titiraaye.
Daahir Calasow, weli qolkaaga laba qof oo iska guursatay ma jiraan?
Qolkayga waxaa iska guursatay Talikaashi iyo laba qof oo dadka oo baahida gaarka qaba.
Faiza Wadani.
Haa.
Iyo Kaashi, yaa kale?
May, qof kale ma jirto.
Aroos qaran ma u dhigno?
Waa u dhigaynaa, waa u dhigaynaa.
Aroos qaran oo ummadda Soomaaliyeed
Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda waxaa raba Saare iyo Sheekh Cabdiraxmaan hawshooda dhameeyo. Adiga waxaa leedahay isku istaag ma tihidiin, isma qaadan kartiin.
Wayba soo dhammaatay, kala hare.
Isaga wuxuu leeyahay hadda galabta ilahadiis.
May, waa kala hareen, way kala dhammaadeen.
Okay, hala soo gal gastiga, Sheekh Cabdiraxmaano.
Waa kala dhammaadeen. Ee Faiz.
Gestiga soo gal ku dheh.
Daahirow, Daahirow, waxyaaba waxaa jira record ama ogta.
Haye.
Faiza waddankay u dhaawacanta.
Haa.
Kaashayna waddanku u dhaawacma.
Waa sax.
Kaashay Turkiga lagu daaweeyey, Malaysiyu joogaa, iyadana Jarmalka lagu daaweeyey.
Waay.
Way iscalmadeen.
Haye.
Way isjeclaadeen.
Haye.
Rikoor ka weyn ma jirayaa laba qof oo qarankii u dhaawacantay oo wiil iyo gabara oo la isku daray?
May.
Oo ay Soomaali isku dadhay.
May.
Arooskooda xataa TikToka uu ka dhaco.
May, waxa u fiican wey, waa samayn karnaa.
Arooskooda xataa TikTok ka dhacayaa.
Waa samayn karnaa.
Qof kasta oo Soomaaliyeed hal diyaarad buu u dirayaa.
Haye.
100,000 oo qof baanu qabanqaabinaynaa inay arooskaa ka soo qayb gasho.
Haye.
100,000 oo qof haddii nin $100 ay u dirto waa meeqa?
Waa lacag badan waay.
Mahash Cabdiraxmaan, ah, okay, thank you.
Aroosna ay dhigtaan.
Alright, Sheekh Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الظاهر وسلامتها adiga iyo dhammaan inta meesha saaran.
Ninkan waa soo dacweysay, isna wuu soo dacweeyey.
Eebba salaamantihiin. Horta ma lii maqlaa?
Haa.
Haye.
Ninkan wuxuu kuu soo dacweeyey inaa asaga iska dhigayso oo soo u libistaa u libisanayso.
Haye.
Adigana waa soo dacweysay, waxaa kusoo dacweysay inuu libiskaada ku mashquulsan yahay oo koofidii aad qaatay oo kale uu soo gatay.
Waa gartay. Horta waxaan rabaa inaan yara
Wax kaloo dacwada ku darsanaysa ma jirtaa?
Waxaan rabaa intaan dacwada gelin ka hor, waxaan rabaa inaan yara ka yara hadlo. Hadda waxaan maqlay daqiiqado ka hor, waxaan maqlay intaan soo gelin ka hore, xali uu ooy Cabdiraxmaan xali ooy.
Way duubantaa.
Joog joog, sug sug, isdeji, ma duubna, isdeji.
Waa duubantaa adoo labada indhood ilinkaa da'aysa, waa duubanta oo emotional noqday.
Isdeji, saad u fikirta ma ah hawsha aad u fikirta ma ah kulley adaa oysi marka adaas anaad ugu soo celinaysaa.
Ma anigu waa qayliyey, anigu ma ooyin, waa qayliyey. Qaylo anoo qaylinaya waan soo galay meeshan, laakiin ma ooyin. Adiga laakiin waad oyday, emotional baa noqotay.
Fiidhowga ooyinta baa daa'irada maarta, fiidhowga ooyinta yaa arkay?
Anigu weli ma arag.
Waa soo dhigayaa markaan live ka tago, waa soo dhigayaa adoo ooyaya.
Hay, inoo soo dhig anoo ooyayo oo ilin iga socoto oo wabaalo qayla ii soo dhig.
Dadka oo dhan ay kuu soo qorayeen.
Adiga Laakiin maxaa emotional xataa haddaad ninkaa ima maxaa emotional noqoto? Muxuu kuu helay kaa sameeyey ninkan?
Wallahi inaanan ooyin maba arag meesha fiidhowgu sheeg, maba arag, ma asagaa duubtay midha asagaa saartay.
Ma laga yaabaa inaad jacaylka u qabto saaro u oyso?
Ukaad ukaad ukaad, aan ka jawaabe. Horta maan oynin oo meelan ku oy maan arag. In la isaaro wejiga laga bedelay oo Photoshop lagu sameeyo waa iska caadi, laakiin waa laga yaabaa, laakiin meelan ku oy iyo meelan ku baroortay midna maanan arag.
Daahir, wax yar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waa garateen soo ma?
Eeg, keligii maahan dadka aniga i koobiyeeyey. Meeshan dadka soo gala 90% ma soo labistaan.
Haye.
Shiikhan wuxuu wadan jiray macawis iyo shaar halafalafa iyo cimaamad garabka u saaran.
Haye. Haye.
Dugsi qur-aanna waa u furnaa.
Haye.
Dugsiga qur-aanka wuu xira, ilaan qofku TikTok hadduu ku jiro berri waagu markuu beryo dugsi baa laga rabaa moogti.
Waaya.
Ma tegi karo, wuu ka daahayaa.
Haye.
Dugsiga horta halkaas ku xiran.
Haye.
Lacag badanoo waxaa jirta inta la isku dardaray dugsigaas lagu furay oo lagu maalgeliyey.
Haye.
Waxaan damcay inaan kala shaqeeyo dugsigaas oo aan ka qayb qaato dugsigaas dayactirkiisa oo aan lacag u aruuriyaan damca.
Haye.
Oo aan idhahdo ninkii dugsiga ku noqo.
Waaya.
Hadda dhaqan xumada TikToka ka taagan tan ugu weyn waxaa weeye Cabdiraxmaan uu u bilaabay wadaadadii Soomaaliyeed oo ciyaalka dugsiga u wada dhigi lahaa inay TikTok soo wada galaan.
Iyo libiskana, stylekana.
Koofiyadna bilaabaan oo bedelaan cimaamadii iyo wixii lagu yaqaanay wadaadadii iyo dhaqankii.
Haye.
Hadda waxaa la la'yahay wax dugsi quraan dhiga, wadaadadii oo dhan TikTok bay soo wada galeen. Waa ka hadda Sheekh Aadan waa kan.
Stylekana waa soo bedeleen.
Eeg, Aadan waa kan, Cabdiraxmaan waa kan, wadaadadii oo dhan halkaan ay ku wada jiraan. Yaa carruurtii wax u dhigaya?
Daahir, ma hadla, ma hadla?
Haddii ooma fanaana fiiri.
Ana i gartay.
Intuusa hadlin Daahir, hal mid baan ku gabagabaynayaa.
Joog joog, waa iska kici, fiir, waa aad ugu reebay.
Hadda Cabdiraxmaan sugde, hal mid baan ku gabagabaynayaa, sug. Halka mid baan ku gabagabaynaya Daahir waxa weeye, haddii wadaadadii ay koobiyeynayaan fanaaniintii oo fanaaniinta ay ku dayanayaan oo fanaaniinta ay role model wadaadadii u noqoto, miyaan wadankii Soomaaliya burburin?
Maya, waxaan u dhaqan ahaan u baaba'nay.
Dhaqan ahaan miyaan u baaba'nay?
Subal aan hadle, subal aan hadle.
Ma laga yaabaa inuu intuusan hadlin inuu hees soo qaado? Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa anytime, because of hortiisa baa Saara hees ku qaadaysa. Codkii Saara heesteedii buu iska soo duubay, TikToka soo dhigay, fiidiyoyadiisa eega, waa kan haddan ku tusayaa.
Ogaad, ogaad, ogaad. Ninkan si kaloo xanuun kala hayo. Intaas daari ka hor, sug sug sug, dhegeyso, aan hadle.
Maya, adigu ma heesaas ku duubtay?
Dee hees kuma dubin, sugda inaadan meesha ma degnaasay camal hadalka aan hadle, sug bal.
Hay, hadalka sii.
Aan hal intaas xabad daari, sug aan hadle.
Haye, soco.
Ninkan hadda wuxuu yidhi Cabdiraxmaan dugsiga ka xirmay.
Haddee muud galnaade wuxuu yiri dugsi quraan baa ka xirmay, dugsi quraan baa u furnaa, waa uu ka xirmay, oo wuxuu yiri dugsigu ma kalihi karo.
Haye.
Taa waa jeebkiisa. Yaa kuu diray marka? Yaa kuu dirsan? Sugda muud haddaa hadla sug inaadeen.
Faruhuba sidooda
Wanugaa iska dhicis buu wadaaniyo.
masino xubnaha oo.
Waa wadaadadii.
Ama la saaro asagoo ahayn.
Waa ciwaankiisi, fiiri.
Sug bal sug.
Waryaahe.
Fiiri, waa kan.
Fiir, ma hadli karaa?
Haye, hadal.
Sug, waa ciwaankan yaa leh?
Ku hadlaa dee warniyo Omar, muud gal dee.
Ciwaankan yaa leh? Daahir, Daahir, ciwaankan yaa leh?
Muud gal.
Dhawaankiisa waa arka, waa arka, waa hore u arkay soco.
May muud gal hadle. Gal muud. Waa la yaqaanaa meesha anaan ku soo jeesto, ninkan kuma hadli karo. Waa inuu iska kay dhiciyo oo u cabaado, inuu sii raftaa. Meesha horta uu ku dhahay dugsi quraan baa kuu furun. Horta ninkan waxaanu masayr wax ka keenaya waa la yaqaanaa. Masayrka waa garanaysa wax ka keenaya. Inta horta waa masayr.
Yaa.
Waa qaraar.
Yaa.
Waxaanu hadal wax ka keenaya waa masayr. Waana qaraar, waa garatay soo ma?
Haye.
Life baan wada qabsanay. Marka life wada qabsanay ilaa maalinta barnaamijka inoo bilowday ilaa maanta wuxuu ku celinayaa dugsi quraan baa kaa xirmay iyo riyooyin baad ku shaqaysatay iyo intaad ka bood waxaasuu ku meeraysanaya.
Waay.
Yacni faa'iid kale iyo awood nin la iskaga dhiciy iyo caqli kale ma lahan. Waa garatay soo ma?
Mhm.
Xaaladda hadda uu yiri fanaanad buu xirtay iyo waa isu ka ekaysiis. Anuu iskuma ka ekaysiinin. Qof baa ii labistay, qof aan jecla ii labistay, haddana waa ku leeyahay waa la ii labistay, nin loo labistaan ah. Nin jacaylkiis u labistay baad daba socotaa marka adigu oo aad leedahay ugu dabdayd, ad maxaa kaaga dabdaynaya?
May, anigu dhaqan xumadaan diidayaa. Aniga hadda Daahir Calasow maxkamadda u furan magaalada dhan hadday maxkamad furato soo dhibaato maaha.
Yaa kuu dirsaday adigu? Eeg, labisku midka adaad leeda ma ahan, waa la ii dirsaday. Jacaylki nin jacaylkiisa u dirsatay, adu yaa kuu dirsaday waayahay. Ama midda aad tiri dugsi qur'aana kaa xirantay, dugsi qur'aan iima furno. Hadda kadib in lay furaayo oo hadda kadib la qabanqaabinayo ma dugsi qur'aan iima furno.
Ma ka baxaysaa TikTok haddaan aniga Daahir kuu furno?
Joog joog, ha ii furin, adiga ii furi maysid.
Ah, maya, Daahir hadduu kuu furo ma ka baxaysaa?
Waradee sug inaadeer. Daahir mi adam Daahir baa tahay. Daahir asaga hadla, aamus. Yaa kuu
Maya, hadda haddii laguu furo ilaan ma rabna ummaddii Soomaaliyeed inay la badbaadiyaa la rabaayo oo ardaydii wax la baree.
Yaad badbaadin? Adaa badbaado u baahane. Adaa badbaad inuu badbaado u baahane adaaba
Dugsiga haddii laguu furo meeshaan ma ka baxaysaa? Koofiyaddan ma bedelaysaa?
Ma maqlaysaa?
Ma bedelaysaa koofiyaddan? Dhaqankaan ma ka laabanaysaa?
Hadal aan hadlo, kaad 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 joog.
Cimaamadaadii macuustaadii ma ku noqonaysaa?
Barnaamijkaas koofiyaddaas anigu qofna ma dilin. Koofiyaddan ada ma lihid, suuqay taallaa, kharash lagu gadan ada ma lihid. Nin baa jacaylkiis u darsatay, korna uga bax, wax kalena la imaw, taalanta kale iyo rag iska dhacis kale la imaw, looma baahna.
Daahir, Daahir, buul baad tuuraysaa. Daahir, buul baad tuuraysaa.
Haye.
Buul maxay gal anigu?
Buulkaas waxaad u tuuraysaa Sheekh Cabdiraxmaan. 10,000 baana daawanaysa, Daahirow.
Mhm.
Sheekh Cabdiraxmaan dhaqankii iyo diintii iyo dugsigii iyo howlahaas ma ku xadgudbay oo TikToka khalad ma ku joogaa mise kuma joogaad u tuuraysaa?
Yaa eeg, feeri walaal. Feeri, ama buul haa la tuuro, ma jawaaba, sugan jawaab.
Wuu ku saxan yahay.
Ama buul haa la tuuro, aan hala sug.
Anna buul baad ii tuuraysaa.
Ama buul haa la tuuro, ama bug haa la tuuro, ama bam haa la tuuro.
Intii oo dhan buul bay kaa codsanayaan, Daahir.
Cabdiraxmaan ma aha walaal, sug sug, dhegeyso, isdeji. Cabdiraxmaan ma ahan wax qof ku socdo 10 qof oo 10,000 oo meel daawanaysa kuma socdo. Waa wax asaga uu leeyahay, barnaamijkan asagaana iskale, cid ka hor istaagi kartana ma lahan.
Hadda maanta haddaan shiikhaan saa ku fasaxno waxaa laga yaabaa inuu show soo dhegsado.
Walaa adaan hor istaagi karin, ma garata?
Cumar, Cumar, u kaada Cumar, horta meeshu waa maxkamad. Sheekh Aadanna waa joogaa oo culimmadii kalena la joogta. Arrinta marka Daahir Calasow maxkamadda iyo anigiyo wasiirkii wixii baa joogna. Arrinta waxaan u baahannahay si qaab sharciyan iyo maaragtay diiniyan iyo si walba in looga hadlo. Marka hala kala helo.
Maya, laba bool laba boolaa la dhigayaa, laba bool baa la dhigayaa. Bool koowaad, Sheekh Cabdiraxmaan ma laga yaabaa inuu dhaqanka tuuro oo culummada u horseedo inay yooyoo noqdaan? Waa bool koowaad.
Maxaa iga galan culimada marka walaal? Culimada baanaa aniga anaa role model, marka iga galan culimada
Boolka labaad waxaa weeye ninka la yidhaahdo Omar ma masiirsan yahay mise ma masiirsana?
Dhig.
Okay.
Kan ugu horreeya, sug sug sug. Kan ugu horreeya waxaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan weeye kan ugu horreeya.
Okay.
Maxaa marka qosolku waa maxay?
Qosolka waxaa weeye ninkan dhaqanka wuu bixinayaa.
Wadaadadii buu ku ciyaarayaa.
Wadaadadu ku ciyaaraya qosolka weeye, ooyintana maya waaye.
Hura.
Qosolku dhaqanka wuu bixinayaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan, ooyintana maya.
Ilaahay baan kugu dhaariyey intay maraysatay 1,400 baa waxay sii ordaysaa ninkaas inuu dhaqanka bi'inayo 2,000. Haye, waxaan sheegaya been maaha, baraada.
Okay, tika adna waa ku sugaya, adna waa ku sugaya.
Adkay, isdeji.
Waxaan sheegaya been maaha.
Isdeji, buuqa ku sugay laftaada, ma ogid say wax noqon doonaan. Ha, difaacaaga xiro, difaacaaga xiro.
Dhaqanka ma bi'inayaa oo wadaadadii ninkaasi ma ku cayaaray iyo diintii waa qosolka.
Ha. Okay.
3500 oo qof baa waxay tiri ninkaasi dhaqankii u bi'inayaa.
Okay, 3700 aa tiri. Okay, ii kaadi. Masayrka Omaar uu masayrsan yahay qosolka, ma masayrsana ooyinta. Omaar waa nin masayrsan qosolka, ma masayrsana ooyinta. Qosolka Omaar wuu masayrsan yahay.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana waa oohinta. Ma masayrsana waa oohinta.
Ah, wuu masayrsan yahay waa qosolka.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu waa adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu way adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Qosolka wuu masayrsan yahay, qosolka wuu masayrsan yahay.
Ma masayrsana waa oohinta. Haye Daahir, xaq iyo baadil ma isku mid baa?
Ha, dee labadii waa ku adkaatay marka Sheekh Cabdiraxmaan waa adkaatay. Maxaa xal, Sheekh Cabdiraxmaan? Tala keen.
Xaq iyo baadil ma siman yihiin?
Tala keen, Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaal Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Horta ani magacaygu Cabdiraxmaan, ma garatay?
Haye.
Reer Commenti iyo reer commenti iyo wax la dhigi iyo buul meel lagu tuuray iyo wax meel ka qaayay iyo 11-ka meel daawata danka malihi.
Dhaqan bi'iye.
May, waa shacabka kula socday.
Hadaf baan leeyahay.
Muxuu yahay hadafkaagu? Inaad dhaqanka bi'isan miyaa?
Dhaqan maxaa ka gala? Anigu ana Cabdiraxmaan, magacaygu Cabdiraxmaan waay. Shakhsi baan, hal shakhsi aan naftiidana xukumaa. Maxaa dhaqan iga gala? Anigu barnaamij baan watay, hawl baa ii socotay. Barnaamijkaasna diinta kama hor imaadayo, sharciyanna aniga waan wataa. Barnaamijkaasna waa daya anaan leeyahay. Haddii lagu afgambiyo lagaa tagay, maad qararaysa walaal? Waxay qarar.
Saara soo qabta, Saara waa timi, soo qabta.
Dadkii ummaddii Soomaaliyeed baana kala saartay, Daahir.
Hada gestigiya imtixaana nala tirtira gestiga.
Waryahay, war waxaasoo kasti waxaas waa u tuurays bool intaas ah ama buul tuur ama iska daa.
Ilaahayga ku abuurtay ka baq, hal wadana ha lagugu yimaado. Dugsigii qur-aankana hadda aanu kuu furno. Daahir Cali Sow, wakaa maxkamadiisaad joogtaa, ha la furo dugsigii. Ummaddaas Soomaaliyeed ha ku caawiso, ha lagaa ballaariyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waa dhowahay Cabdiraxmaankeyga, waa ku salaamay.
Saara, saaradaydu waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan.
Ee hadda Oomaar inaa kala harteen noo sheegee.
Cabdiraxmaankeyga, see tahay?
Habibtii, waran, see tahay?
Ya.
Qacdi adduunka.
Fiican, alxamdulilah.
Habibtii, ku jeclahay.
Xaaladaada?
Soo dhow qaali.
Waa dhowahay.
Allah, naag gabar adag waay, xaggeeda lagama maro.
Koofidsa ugu qurxan tahay wakeelo mid kale masoo joogtay.
Alla Liya.
Okay, Saara, koofidan oo wato Oomaar maxaa u fahamtay?
Ay Omar walaal, waa ku salaamay. Koofida Omar maxaa arkaa maxabadkeyga koofidiisa indha ay qabatay.
Allahu akbar, jah, maasha Allah.
Ya.
Mid kaloo cad soo gadiya.
Mid cad hadda, mid madow baan haystaa. Mid cad iyo mid gaduud ma la rabaa? Waa loo baahan yahay, soo maha?
Waa cad iyo guduud. Teeda kaleetan socodka waa iga soo toosinaysaa xoogaa. Fideoga waxaa arkay helicopter miya waxaas aag soo degatay mise waxaa waa diyaarad badeed?
Haa, ma arka kaas Arka diyaaradda ku degay.
Diyaarad baan kasoo degay, diyaarad baan.
Diyaarad badeed miya waxaas? Intee lagu isticmaalaa?
May, diyaarad gobol oo mid yar waay, waa mid gobol.
Ah, intee u gobolka haddana intee u aad koofid maa ka doonta?
May, meel koofid waxaan ka doonay.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro, kowdiiba ii tahay sheekada iga daaya, waa xanuunsanahay. Saameynku ay dhibayaa, bilis i caawiyo.
Bas adaan ku dhammaynaa, ku fasaxinaa, sug hal mar yaa, one minute.
Ah, isu fiican.
Tahay kaamirada furo, 12,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kaamirada furanaysa, noo sheeg xanuunkaaga insha Allah. Kadib aan sii wadayna sheekada.